Hogaanka cusub ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo dhowaanun ay ahayd markii ay la wareegeen xilka hogaanka guud ee jaaliyadda, waxa ay muddo kooban ka howlgaleen dhismaha iyo dhammaystirka xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Axmed Saalax Cabdi, oo kaashanaya ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Ciise Maxamed iyo madaxda kale jaaliyadda, ayaa la tashi la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu magacaabay xilalka xubnaha sarsare ee jaaliyadda Somaliland. War-saxaafadeedkana uu ku saxan yahay gudoomiyaha jaaliyadda oo kuna taalo shaambada jaaliyadda guud oo soo gaadhay warbaahinta ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo xil magacaabis oo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, mudane Cabdinaasir Ciise Maxamed, oo guddida fulinta jaaliyadda si loo dardargeliyo isku xidhka iyo wada shaqaynta jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka iyo hirgelinta himilada fog, loogana dhabeeyo ujeedooyinka loo aasaasay jaaliyadda, waxaa lagama maarmaan noqotay dhismaha guddiga joogtada jaaliyadda Somaliland. Sidaa darteed, markii aan ku qancay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, markii ay caddaatay kartida ay u leeyihiin inay kasoo bixi karaan hawsha jaaliyadda, markii aan xaqiiqsaday daacadnimada iyo hufnaantooda, markii aan la tashaday guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, guddiga fulinta, waxgaradka iyo guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, anigoo tix raacaya xeeroosaadka jaaliyadda qodobkiisa 11aad, waxaan go'aansaday in maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2019-ka aan xilkani u magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Marya Case, xogayaha guud ee jaaliyadda; Maxamed Cali Bile, afhayeenka jaaliyadda; Aamine Xuseen Soofe, xogayaha maaliyadda; Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi, xogayaha xidhiidhka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub; Guuleed Cabdi Xasan, xogayaha xidhiidhka laamaha jaaliyadda dalka Jarmalka; Muxyidiin Saleebaan Cali, xogayaha xidhiidhka dhalinyarada iyo ciyaaraha; Deeqa Xasan Maxamuud, guddoomiyaha garabka haweenka. Wabilaahi towfiiq. Axmed Saalax Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.